Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, markasta aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta ee telefishinka SB TV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah ciidamada booliska magaalada Dhuusmareeb oo fashiliyey qarax la damacsanaa in lagu dhibaato shacabka magaalada, maamulka gobolka Gedo oo kulan isxogwaraysi ah la qaatay maamulka degmada Luuq, wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda federaalk Soomaaliya oo la kulmay saraakiisha ciidamada qalabka sida ee gobolka Hiiraan, wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare oo kormeeray xarunta imtixaanaadka iyo shahaadooyinka ee wasaaradda. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garooba. Guddiga doorashooyinka heer federaal ee ay xukuumadda Soomaaliya magacowday ayaa maanta isku dhex doortay guddoomiye. Waxaa goobjoog ka ahaa madasha 20 xubnood oo ka tirsan guddigaasi, waxayna ka dhacday doorashada Hotel Decaale. Codeyn kadib waxaa guddoomiyaha guddiga doorashada heer federaal loo doortay Maxamed Xuseen Maxamed oo helay 17 cod. Tallaabadan ayaa ka dhigan in dowladda federaalka ka dhaga fursatay baaqii ka soo baxay midowda murashaxiinta madaxweynaha ee ahaa in la kala diro guddiyada doorashooyinka ee heer federaal, oo ay sheegeen inay ku jiraan saraakiil ciidan iyo xubno u ololeeya madaxweyne Farmaajo, waa sida hadalku u dhigay. Sidoo kale waxaa guddoomiye ku-xigeenka guddiga hirgelinta doorashada heer federaal kusoo baxay Abukaate Mawliid Mataan kadib markii uu tanaasulay Yuusuf Maxamed Kheyr. Guddiga doorashooyinka oo weli lagu muransan yahay ayaa waxaa horyaala shaqooyin ay ugu horeyso qabashada doorashada oo ay isugu jirto tan baarlamaanka iyo madaxweynaha. Sideedii xildhibaan ee ka tirsanaa baarlamaanka Puntland oo maalin ka hor xasaanada laga qaaday ayaa shaaca ka qaaday inay weli ka tirsan yihiin baarlamaanka Puntland, ayna tegi doonaan xarunta baarlamaanka. Xildhibaanadan oo xalay shir jaraa'id ku qabtay Garowe ayaa ku eedeeyey madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni inuu gadaal ka riixayay tallaabada xasaanada looga laabtay si aan loola xisaabtamin. Waxa ay sheegeen in aysan aqbali doonin xilka xayuubinta, islamarkaana ay u mari doonaan hannaan sharci ah burinta xasaanad ka qaadistooda. Sidoo kale waxa ay beeniyeen eedeymaha loo cuskaday oo aan sifo sharci ah loo marin xasaanad ka qaadidooda, ayna ahayd arrin siyaasadeed. Cabdijamaal Cusmaan oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka shirka jaraa'id ku qabtay ayaa si kulul u weeraray guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, isagoo ku tilmaamay inuu soo galay meel aan maqaamkiisa ahayn maadaama uu ka mid ahaa golefaan. Cabdirashiid nin abwaan waaye, golaha fanka aad ugu fiicnaan lahaa, golihiisa buu ka yimid, mid kaloo aan maqaamkiisa ahayn ayuu soo galay, wuxuuna noqday maykarafoon lagu hadlo oo wax la faro. Wixii baarlamaanka ka dhacay wuxuu isagu keenay ma aha ee waa fariin uu soo faray madaxweyne Deni, ayuu yidhi Cabdijamaal Cusmaan. Golaha Midowga Murashaxiinta ayaa war ka soo saaray tallaabooyin xukuumadda federaalk Soomaaliya ay ku doonayso inay ku bixiso ruqsadaha baarista shidaalka dalka. Qoraal ka soo baxay murashaxiinta ayaa waxaa walaac loogu muujiyey iskudayga wasaaradda batroolka iyo macdanta ku bixinayso ruqsadaha baarista shidaalka, iyagoo ku tilmaamay tallaabadaas boob hanti qaran xilli lagu jiro marxalad doorasho oo kala guur ah. Murashaxiinta ayaa sheegay in tallaabadan ay lid ku tahay nidaamka dowlad wanaagga iyo mas-uuliyadda qarannimo, iyadoo sidoo kalena dhaawacaysa dadaalkii iyo heshiiskii geedi socodka deyn cafinta dowladda Soomaaliya kula jirto Hay-adda Lacagta Adduunka. Sidoo kale midowda murashaxiinta ayaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ugu baaqay inay ka waantoobaan ku tagrifalka musuq maasuqa hantida qaranka, islamarkaana si deg deg ah u joojiyo ruqsad bixinta baarista shidaalka dalka. Wafdi uu hogaaminayo wasiirka batroolka xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa dalka Turkiga, iyadoo bilaabayo bixinta ruqsadaha shidaalka baarista goobaha horey loogu cayimay deegaanada Galmudug. Faahfaahiino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya howlgallo ciidamada dowladda ay ka sameeyeen degmooyin, deegaano iyo tuulooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Howlgallada oo xoogooda ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ay ka sameeyeen degmada Wanlaweyn ayaa la tilmaamay in lagu soo qabtay sarkaal sare oo ka tirsan Al-Shabaab, kaas oo magaciisa lagu sheegay Maxamuud Maxamed Sheekh Cali. Wararka ayaa sheegaya in ciidamada xoogga dalka ay sarkaalkaas oo la sheegay inuu Al-Shabaab u qaabilsanaa dilalka qorshaysan ay kasoo qabteen guri ku yaala degmadaasi. Weli ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay dhinacyada Al-Shabaab oo ku aadan sarkaalkaasi la sheegay in gacanta lagu soo dhigay. Muddooyinkii lasoo dhaafay ciidamada dowladda iyo AMISOM ayaa kordhiyey howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka socda gobolka Shabeellaha Hoose. Qaramada Midoobey ayaa ku dhawaaqday inay bilowday howlaha gargaar bini'aadanimo lagu gaarsiinayo gobolka colaaduhu ka socdaan Tigreega ee dalka Itoobiya. Arrintan ayaa timid kadib markii Qaramo Midoobay iyo dowladda Itoobiya kala saacideen heshiis ogolaanaya in loo gurmudo dadka ku dhibaataysan gobolka Tigree. Heshiiskan wuxuu ogolaanayaa in shixnadii ugu horreysay oo isugu jirta dawo iyo cunto la gaarsiiyo gobolka oo ay soo wajahday gaajo kadib dagaaladii ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay. Afhayeen u qaabilsan Qaramo Midoobay arrimaha bini'aadanimada ayaa sheegay in marka hore qiimeyn lagu samayn doono baahiyaha jira si loo caawiyo dadka dhibaataysan. Hay-adaha samafalka ee caalamiga ah ayaa dhowr jeer dalbaday in la fududeeyo qaab wax lagu gaarsiin karo dadka ay waxyeeladu ka soo gaartay dagaalka u dhexeeya Jabhadda Xoreynta Tigree iyo ciidamada dowladda Itoobiya. Qaramo Midoobay waxa ay sheegtay in dad gaaraya 800,000 oo ku sugan gobolka Tigree ay u baahan yihiin gargaar bini'aadanimo, kuwaas oo ay ka mid yihiin qaxooti ka soo jeeda dalka Eritrea. Somaliland ayaa soo dhaweysay qorshaha uu Maraykanku ugala baxayo ciidamadiisa gudaha Soomaaliya ka hor inta uusan xilka wareejin madaxweyne Donald Trump. War-saxaafadeed ka soo baxay Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in ay soo dhaweynayaan go'aanka Maraykanka ee uu ciidamadiisa kala baxayo Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland ayaa ku faantay in Somaliland ay isku filan tahay marka loo eego qabashada doorashadeeda iyo ammaanka. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa soo baxayay dadaallo xawli ku socda oo uu horkacayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, oo ku doonayo inuu ku xaqiijiyo inay doorasho ka dhacdo dalka, isagoo xiriiro toos ah la lahaa madaxda dowlad goboleeda iyo siyaasiyiinta ku dhawaaqay inay u taagan yihiin u tartamidda xilka madaxtinimada Soomaaliya. Rooble oo ay u arkaan siyaasiyiinta mucaaradka inuu yahay ra-iisul wasaare nabadoon ah oo jecel inuu tabasho kasta oo jirta wadahadal ku xaliyo, ayaa maalmihii la soo dhaafay waxa uu wadahadallo toos ah la lahaa madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, iyadoo la ogyahay in xiriirka madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedadan uu maalmihii lasoo dhaafay uu galay mugdi, sida ay sheegeen dad ku dhow madaxweynaha Puntland iyo Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa u arkaa dadaalada uu wado ra-iisul wasaare Roble kuwo iyo didiilo leh oo ay ka muuqdaan niyad wanaag. Magaalada Muqdisho ayaa sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaare Rooble ka wadaa kulamo gooni gooniya oo uu la leeyahay siyaasiyiinta quudareynayso madaxtinimada dalka, gaar ahaan kuwa kasoo jeeda beesha Huwiye, isagoo xoogga saarayay inuu ka shaafiyo wixii madmadow ah ama tuhun ah oo ay qabaan, loona baahan yahay inuu dalka horay u sii socdo. Waxaa maanta baaqday shir aan caadi ahayn ee golaha wasiirada ay mar kale dib loo dhigay, iyadoo aan la sheegin sabab. Hase ahaatee, wasiirada ayaa goor sii horeysay lagu wargeliyey inuu shirku baaqday. Guux weyn ayaa soo baxaya labadii maalmood ee lasoo dhaafay, kaasoo ahaa in golaha wasiirada qorsheynayaan inay soo saaraan go'aan ka dhan ah maamulka Jubbaland. Wasiirada qaar ayaa qudhooda saadaalinaya wax weyn ka soo socdaan golaha wasiirada marka loo eego kulanka labada jeer la baajiyey. Baaqashada ayaa u muuqata guux ka dhex jira wasiirada dhexdooda, iyadoo qaar ka mid ahba ay soo jeediyeen in ay is-casilayaan. Xaalka ayaa u muuqda mid mugdi sii gelaya halka lug ku taagan, taana waa tan keentay in aan go'aankaasi lagu degdegin. Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa wararka maanta ee telefishinka SB TV. Intaan warkan warramid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.